Wasaaradda waxbarashadu waxay u howlgashay inay la socoto xaaladda ardaydaas. Haddana sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga gurmadka, Wasiir Abshir Haruuse, waxa aynu u howlgallay in ardaydaas la soo dhoweeyo, xaalkooda si dhow loola socdo. Aad iyo aad baan u dareemaynaa xanuunka ardaydu ay qabaan. Shahaadooyinkoodii bay ka soo tageen, warqadahoodii aqoonsigay ka soo tageen. Qaar badanoo ka midna fursad uma helin in ay xaaladdooda waxbarasho ay meel ku soo ogaadaan. Marka wasaaraddu waxa ay u furtay xafiis dabagalka howlaha ardaydaas ah, kuwii jaamacadaha dhammaystay iyo kuwii dhexda ay waxbarashada u joogtay intaba in lagula socdo. Marka waxaan rajaynayaa dadkaasi inay xiriir dhow la samaystaan wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare, waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare. Sidoo kaleeto inay sii joogtaan xiriirkii ay la lahaayeen u qaybsanaha waxbarashada ee dalka Suudaan, Marwan Nasro, iyo u qaybsanaha waxbarashada ee Etoobiya, oo labadaba u taagan inay ardayda soo dhoweeyaan, howlahoodana ay wax ka qabtaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa in ardaydaas oo dhibaato badan la kulmay iyo duruuf adag dalkoodii hooyo markay ku soo laabteen ay heli doonaan fursadihii ay munaasabka ku ahaa ee ay u baahnaayeen.